Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajow ku soo dhowow Muqdisho lagaa jecel yahay.
Waa ninka xabiibilmalaayiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan taageeraha uu leeyahay wax la xaqiri kara maaha. Ilaa iyo hadda waxaan
Xilligan aan idinla hadlayo 2 saac kadib waxaa magaalada Muqdisho kasoo degi doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durbadiiba saakay, maadaama muuqaalkan subax uu yahay, garoonka waxaa buux dhaafiyeen shacab badan kuwaasoo doonaya inay soo dhaweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan ula socod, subscribe saar muuqaalka la garay, commentin haddii aad Farmaajo taageersan tahay, team Farmaajo soo qor. Haddaba xilligan aan idinla hadlayo muuqaalkan deg deg waaye. Saacado yar kadib garoonka magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhiganayso diyaaradda Farmaajo oo kasoo baxday iminka Istanbul.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Haddaba dadyow aad iyo aad u tiro badan ayaa waxaa laleeyahay waxay iska xaadiriyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayagoo rabo dadkaas inay soo dhaweeyaan Farmaajo oo iminka imaan doona. Haddaba Farmaajo booqashada uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ma aha mid uu laaban doono, ee waa mid kaambeygiisa uu ku bilaabayo doorashadeed sidii loo dooran lahaa 2026 bisha May oo la qorsheynayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorasho. Haddaba Farmaajo maanta laba arrimood dhici doonto. Tan koowaad oo ah in shacab ay soo dhaweeyaan. Tan labaad oo ah in warqadii dowladda ee lahayd garoonka shacab cidna kuma soo dhaweey karaan in ayadana dhaqan geliso. Maxaa yeelay dowladdu ma ogolo in garoonka looga hortago, way diiday, daraaday diiday. Marka ma suurtageli doontaa dadka shacabka ah ma jebin doonaan amarka dowladda oo gudaha ma u geli doonaan garoonka diyaaradaha, maadaama dowladdu ay dhahday garoonka diyaaradaha qofne ma lagu soo dhaweey karo? Haddase dad asxaabnahna oo joogaan garoonka diyaaradaha ayaa ii soo waran, waxay leeyihiin sakiyow garoonka diyaaradaha waxaa dhooban shacab tiro badan kuwaasi oo doonayo inay Farmaajo ay soo dhaweeyaan. Farmaajo ma ku jiro xisbiga mucaaradka, gooni waa isaga wixiisa, ololihiisa iyo waxyaabihiisa gooni u wataa. Su-aasha kale waxay tahay marka Farmaajo keligiis ah Muqdisho kasoo degay, macquul ma tahay in la doorto? Yacni qolyaha mucaaradka waxba kuma darsan, waa keligiis ayaa soo taagan. Macquul ma tahay marka Farmaajo oo keligiis ah in la doorto oo Soomaaliya doorashada ku guuleysto uu madaxweyne noqdo, maadaama keligiis uu halgamayo, keligiisna oo mataqaanaa doorashada uu geli rabo? Waa arkaynaa insha Allah hadduu soo wajahan yahay. Dad baa waxay wareejinayaan sawirka madaxweynaha Soomaaliya ayagoo leh waxaa kusoo wajahan Farmaajo, xashiq uu walisay madaxweynaha foodada ka daaya. Xasan Sheikh iyo Farmaajo labadaba waa laba mas-uul oo dalkan soo xukumay, midna hadda uu xukumayo. Ila daawada iminka maadaama Farmaajo uu soo dhow yahay muuqaalo ku saabsan dadka isku diyaariya soo dhaweyntiisa. Insha Allah markuu saan u imaadana muuqaala ka diyaari doona. Ila daawada iminka markaa dhamaysid daawada qaybta kumatiga Farmaajo ma soo dhaweyn leedahay haddii aan Muqdisho joogi leed.
Magaalada Muqdisho beri roob hadduu imaado wax kale maahan, hala yaabin. Waxaa beri magaalada Muqdisho soo gal rabo Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore dalka 2026, madaxweynaha cusub ee soo socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga oo hamuun badan kuu qabaan.
Mudane madaxweyne.
Maalinta birita ah ee saacad yar naga xigto waxaa magaalada Muqdisho kusoo beegan madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha, inkasta oo guddiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynuhu ay inoo sheegeen inuusan madaxweynuhu dooneyn in taageerayaashiisu qoraxda iyo laamiga ay usoo istaagaan asi dartiis. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay aniga taageerayaasheeda guryihiina jooga, mar kale aan wada sheekeysanaynaa, wada kulmaynaa. Magaalada Muqdisho berito waxaa rabaa inaa keligay imaado, ayadoona qof shacaba oon dartey u oomin, iska daa inuu dhidid ugu imaaday, xitaa inuu qof aniga dartey u oomin buu taagan yahay, guryihiina ku jiro. Ar madaxweynaha waa madaxweynaha keliya ee dadkiisa la dareena, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War madaxweyne, soo dhawow, magaalo lagaa sugayay ee dadka jooga ay ku jecel yihiin kusoo dhawow. Welcome madaxweyne.
Xisbiga ku xiga nabadiyo nolol waa ninka xabiibilmalaayiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dabcan taageeraha uu leeyahay wax la xaqiri kara maaha. Ilaa iyo hadda waxaan bandhigi karaa madaxda Soomaaliya xilka soo qabatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaa abtinow ugu taageeraha badan wey. Ilaa abtinow waa ninka ugu taageeraha badan, aan taageerayaashiisa ays waxba iska bedelin wey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ilaa hadda waa keligiis, xisbiga keligiisu ku yahay, rag qawaamiira oo hareerihiisa taagan oo ilaa oo ambeerka u dhiman oo la dhihi kara maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la socdaan ma jiro, laakiin maalmaha soo socdana Muqdisho kusoo aadan yahay.
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo ku soo dhowow Muqdisho lagaa jecel yahay. Farmaajo ku soo dhowow shacabku jecel. Farmaajo ku soo dhowow ummadda Soomaaliyeed oo ku jecel ku soo dhowow. Madaxweyne soo dhowow baanu ku leenahay. Muqdisho sidaabay maanta u gilgilanaysaa, berri buu ka soo degayaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xabiibulmalaayiin ku soo dhowow magaalada Muqdisho madaxweyne. Muqdisho sidaabay u ciirciiraysaa, soo dhoweynta Farmaajoa berri loo diyaargaroobaya.
Caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in uu berri soo gaadho madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi ay noqonaysa markiisii 20 iyo markii uu xukunka ka degay oo uu Muqdisho dib ugu soo laabta. Arrintaas ayaynu eegi doonaa, iyadoo weliba lagu jiro xilli adag oo doorasho iyo weliba ololo siyaasadeed oo xooggan aad moodo waddanka Soomaaliya inuu cagaha la galay ayaynu eegi doonaa. Bal imaatinka Farmaajo iyo waxa uu siyaasadda hadda socota ka bedeli kara. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay berri wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, guddiyo iyo xubno uun kolley isaga ka agdhow oo soo dhaweynayana maanta iyo ilaa shalay bay kasii baxayeen uun meelo kala duwanoo ay Muqdisho gaadhayeen. Soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yacni in uu magaalada Muqdisho yimaado waxa weeyaan waqti xaadirkan runtii ahmiyad bay leedahay oo waa hadda tallaabo muhiima wey. Waxaa jira loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah oo wejiyo badan leh oo saacad walba yacni wax ku soo kordhayaan, haddana wax ka dhacayaan, haddana kolba yacni isbedbedeladu aad bay u fara badan yihiin. Inuu marka marxaladan qallafsan ee hubanti la'aanta doorasho ay dalkii ka jirto, muddaxileedka dowladdii horena uu gebageba yahay, yacni in la isugu yimaado, la isla riixo, waxa weeyaan waa wax hadda yacni siyaasiyiinta oo dhan ay wada danaynayaan. Dabcan marka siyaasiyiinta danaynaysa ee doonaysa in la isla riixo, yacni oo culayska la wada saaro dowladda hadda muddaxileedkeedii gabaabsiga yahay, taasaa hadda maaragtay yani waxa ugu muhiimsan ee ay siyaasiyiintu doonayaan ay yihiin iyo maamulada, waana culayska dee qasab weeye, sababtoo kooxdani iyadu wax qorshe aba ma laha, wax ujeeddaa iyo wax hadafa iyo wax himilo ah oo ay leeyihiin.
Muhiim ah. Waa in Xasan iyo kooxiisa la culaysiiyo. Hadaf weyn bay leeyihin waddanka inay sii haystaan.
Maya, inay iska joogaan bay rabaan.
Kaas waa hadaf maa.
Maya, waa iska joogayaa aan caqli ku jirin oon macno badan lahayn oo qaabka loo joogayana aan la caddaynaynin, oo haddana sheeka bareley la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah dadkii uun maaragtay lagu jahawareerinayo.
Ay wax soconaya maadhe.
Yacni waan iska joogaynaa wey. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan dad fahansan ama dad hadda maaragtay haddii xitaa la weydiiyo la yidhaahdo doorashada qof iyo codka bal noo faahfaahiya maxay tahay haddii la yidhaahdo, Xasan ma fahmi karo, Xamsena warkiiba daa.
Maxay tahay? Wayba iyagaa wateen.
Haahe, way ka sheekaynayaan adduunka doorasho qof iyo codaa la qabtaa bay maqleen.
May Ciro soo weydiiyaan iyo Muuse Bixi.
Da way ku fiicnaan lahayd, laakiin haddii kuwaana uma socdaan.
Hay
Marka qoladan meesha rabta inay iska fadhido een talo iyo tusaale midna haynin, qofka bani aadamka ah inuu tala keen noqdo iyo inuu tala raac noqdo wax ka dhexeeya male. Kuwani tala keenna ma ah, tala raacna ma ah, waa qorqor oo nooc yar qallad ah,
waa qola adag weeye.
nooc maya qallad ah weeye oo ummadii qoorta loo suray.
Ay.
Marka waynu arkaynaa kolley dee imaanshihiisa.
Aha.
Mucaaradka ayaga naftarkooda khilaaf baa ka dhex jira.
Ko mucaaradkee yaa ka dhex jira?
Imaanshaha Farmaajo la xidhiidha kooxahan fahaa yaa ka dhex jira, madasha kuwa la yidhaahdo, madasha kuwa la yidhaahdo khilaaf baa ka dhex jira oo Farmaajo la xidhiidha haa, oo qaarkood ay ku diidayaan, maxaan ku idhaahdaa to yacni inuu qayb ka noqdo madasha.
Kooxahan dowladda ka soo horjeeda. Khilaaf baa ka dhex jira. Hay, Farmaajo la xidhiidha. Hay,
Isna isaga naftirkiisu maya wuu danaynayaa hadda oo In qoladan uu la riixo Wuu rabaa keligii hadduu yar meel istaago dee tuka cambaar lahu noqonayaa.
isagaa baan u soconin. Wuu rabaa. Haye.
Marka
Yaa diidan?
Waxaa diidan kooxaa diidan. Ma in Cabdishakuur ma diidan, in Cabdishakuur waa ogol yahay isagu.
Haye.
Laakiin koox kale diidan oo ay kow ka yihiin Rooble iyo maxaan ku yidhahdaa Saacid.
Al raggi la isku soo jabay iyo
Saacid iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Saddexdaas waa diidan yihiin.
Labadiisii ra'iisul wasaare iyo Saacid isku koonta yihiin.
Ha, saddexdaas waa diidan, waxay dhaheen ninkan noo soo dhaweey.
Haye, meesha waa la ismajaxaabinayaa.
Haya.
Haye.
Hade qofkan waxay yidhaahdeen baa iska maqnaay meesha iska joogay aan la fahmi karin. Meelihiisa ha qaylqaylay yidhahdeen, annagana taanada aan wadanno. Shariif marka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu rag leh yaa yidhi ninkan waxa weeye calafkiisa u qaadayaahe, waxana waa wax qoran aan raadinayno oo qof qaaday aan laga warqabin oo Ilaahay yani uu og yahay uun. Marka culayska haynugula maxaa haynugula biiriyaa la yidhi.
Haye.
Marka waa adigu isku qabteen.
Waaye, Farmaajo waa imanayaa sida loo badinayo berri. Waana u diyaarsan yihiin dabcan kooxihiisii iyo dadkii soo dhoweyn lahaa. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay warqad
Dad lama soo dhaweyn karaa.
Ay leeyihiin cid la soo dhoweyn karo.
Waxay ahayd baan umalay 28-kii Sebtembar miya?
Yay ahayd. Marka dadka qaar waxay leeyihiin warqadaas waxay hordhac u ahayd Imaatinka Farmaajo.
Farmaajo ay ahayd.
Soo dhow.
Waxaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Muqdisho, meel kastoo aad joogtaanba soo dhaweeya Farmaajo. Dhulku waa inuu gariiraa, waa inaad si aad dadkii la barakiciyey gaar ahaan ee cadhaysnaa oo dhan, kuwii cadhadu ay soo haystay, kuwii horey u cadhooday, kuwii ciilanaa, kuwii hantidooda iyo dhulkooda la dhacay, kuwii maxaanku idhahdaa la dhibaateeyey, dhammaantood waa inay soo dhoweynta Farmaajo ku cadho baxaan oy kaga naxiyaan Xasan iyo Xamse. Oka Xasan iyo Xamse Cadhadu maxay tiri?
Dad cadhaysan maxay tarayaan?
Hadduusan qof cadhaysan wax taran, yaa wax tara marka?
Haye. Dee qof isagiiba cadhooday.
Maya, dadkaa cadhaysan baa waxaa la rabaa in ay cadhadooda u isticmaalaan ile kuwan si kale hadda ay kaga argoosan karaan male.
Olole siyaasadeed.
Ololaha siyaasadda waa inay u isticmaalaan cadhadooda, Farmaajo ay soo dhoweeyaan. Waa in Muqdisho oo dhan ay ruxantaa sidii 2017-kii.
Haye.
Waa in Villa Soomaaliya ilaa iyo Aeroboorka dowladdu kooxdan rabtay inay meesha iska fadhida ee maxaan ku idhahdaa ay to asal madoorshayaasha waxba lama joogaan.
Waxaas waxay dowladdu ka hordhigaysaa, ka hordhacaysa.
Waxaa waye muhiimaddu waa in la soo dhoweeyo Farmaajo, yacni la muujiyaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa baa la yidhi. Dowladdii Soomaaliyeed ee la raadinayay haddii la waayey, tu aan jirin baan soo dhaweynaynaa hadda oon iyada ku xumaynaynaa oo rabo in la dhiso.
Marka
Kooxdan sideedaba cid kasta oo maaragtay to eeg wax kasta oo yacni lagaga hor imaan karo kooxda, caqli iyo cilmi iyo faham iyo mudaharaad iyo diidmo iyo dhagax inaad ku tuurto, yacni sifo kasta oo lagaga hor imaan karo nacal loogu muujin karo waa in loo muujiyo. Kooxdani waa koox xun wey. Kooxda xun ama qofka xunna si xun baa loola dhaqmaa. Hadduuna wanaag lahayn waa lagu dayay wanaag, 10 goor baan ku daynay wanaag.
Waa madaxdii dalka laakiin.
Madaxda de ha, madaxdu waa xun yihiin, madaxdu waa uma diidan.
War waa fiican yihiin.
Waraa madaxda annagaaba Fiiri walaal gacalle, madaxda annagaaba ka dhignayba, ayagu ma noqon karin madax.
Dad badan baa aaminsan inay fiican yihiin. Haye.
Xoogkooda iyo xeeladtooda iyo xirfadtooda midna kuma aysan noqon karin. Xamsane maxaan ku idhahdaa waa kii ben Axmed Madoobe maxaan daba taagnaa ee ku indhala'aa, qof kaloo bini aadanaba inuu jiro uusan moodayn. Xasanna waa kii caytama iyo Xamar dhex joogay.
Wax dooni baadan waddanka iyagu ma ugu sarreeyaan maanta.
Maalin walba maxaan ku yaa dee haa, yaa ka dhigay? Rag baa ka dhigay, adeer gacali. Waxaa la yidhi xilliga kuwa kugu jira ma ahee, waa kuwa garab taagan.
Haye.
Raggii garab taagnaa ee maxaan ku idhahdaa to diyaarka u ahaa markaa sidii yacni kooxdii joogtay xididada loogu siibi lahaa yaa intay xididada u siibeen iyaga saareen.
Haye.
Dee ayagaa ka xumaaday, kuwana ka xumaaday, kuwana ka dulisanaaday. Kuwaasu dareen bay lahaayeen, kuwaasu damiir bay lahaayeen, kuwaasi wax uun yani maxaan ku idhahdaa wadaniyad iyo soomaalinimo iyo waxaa ku jiray faham dowladeed baa ku jiray. Kuwan aniga hadda Algeria maxaa yaalla? Algeria miyaa taqaanaa adigu?
Tii xagga ayada, tii shalay lagu soo dhaweynay.
Haahe, Algeria miyaa taqaanaa adi? Xagee kaga taalla Afrika?
Noo sheeg, xagee ku taalla?
Waqooyiga Afrika ku taalla.
Haye.
Waa dad mooryaan ah wey.
Ma Algeria?
Algeria haa, dad mooryaana oo qaaqaawan oo diirata ah oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay uuna xaalkooda og yahay wey. Madaxweynahoodu macallin jaamacadeed buu ahaa. Mudaharaad iyo kacdoon Ii kaadiye, kacdoon dadweynuhu wuxuu ku qabsaday meesha Dadweynaha saaray.
Annagu waa Soomaali jaamacad. Haye.
Maalinkii meesha loo dhiibay, dowladnimadii dhammayd iyo dastuurkiibuu laalay, baarlamaankiibuu kala diray, doorasho isagu uu leeyahay buu qabsaday. Soomaadan garan.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Abuun wax noocaas oo Cabdicasiis Abuun wax noocaas la yidhahdaa, waa bahal waxaa weeye.
Haye. Cabdijeeli mu ahaa?
Ya adugu aad un ka yaabayso qaabdaradiisa.
Haye.
Kiibuu ag taagan yahay ood qorata moodo Xasan Sheekh. Maxaa laga soo faa'iidaya? Wuxuu ku leeyahay wuxuu aasaasay dhowaan waxaa la yidhahdaa sanduuqa horumarinta Afrika. Intiibuu bac qaatay oo yidhi sanduuqa hadday wax kusoo dhaceen igu rid.
Laa ilaaha illa Allah. Warjama ma madaxweynaha iyo nafu fogaanine.
Ma madaxweynaha
Sharafteeni sharafta Soomaalidu ninkan huwan yahay.
madaxweynuhu Waxa keliya ee uu ka hadlay markuu tegey meesha, war murtiyeedka uu soo saaray gal Villa Soomaaliya.
Ma sanduuq waaye?
Sanduuqaasu yuu ku hambaliyey in madaxweynaha Algeria oo isagaba dadkiisii ay baktiyayaan, gaajo ay u dhimanayaan. Wuxuu leeyahay sanduuqa inuu ninkan isagaa sanduuqa raba inuu ku shaqo tago.
Kaadi kaadi kaadi. Fiiri hada.
Qoladan marka eeg.
Aan Farmaajo kusoo noqono.
Qoladan maya bahdilka ee xun ee maxaan ku idhahdaa tuliita.
War waa madaxda dalka ka soo.
Haahe, waxay dooni waan ognahay dee madaxda mayaga noqday mise anagu kamaanaa dhigin? Yaa ka dhigay horta madaxda?
Inagu haddaan ka dhigna ma inaan xagana naga dhigin.
Dee maya, waa sheegaynaa. Fiiri, shalay markaanu Farmaajo ku xumaynaynay ee aanu la xarbiyeynay ee lahayn meesha ha dhaafo kuma habboone waxaan islahayn wax khayr qabo oo isaga dhaama hala keenaan lahay. Asagii baa loo darsaday.
Ya.
Asagii baa maanta loo darsaday oo Soomaali oo dhan ay ogaatay wanaaggii iyo qiimihii iyo dadnimadii uu lahaa.
Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof Soomaaliya oo maanta eed ka sheegan kara ma jirto.
Ya.
Waa kuma?
Qaar buuba Itoobiya u dhiibay.
Ya, waxaas iska daa, war waxaa iska daayey. Fiiri.
Seen u daynaa adee qaar baa lala iyo meel ay galeen la waayay.
Isagu ma dhiibin de, waxaa dhiibay systemkii unbaa laga dhex dhiibay mooyaane. Isaga amarkiisa laguma dhiibin.
Systemka yaa madax u ahaa? Yaa madax u ahaa?
Dee qofka ma fiiri, khaladaad way dhacaan. Qofka khalad waa ka dhacaan, kuma lihi khalad ma dhicin.
Xasanba sidaas oo kale unba khalad uga dhici karaa.
Ma tan waa wax kale waay. Waxaan isgarab dhigi, tan waa wax kale waay. Tan maxaa wey? Tan caqli male oo aragti male oo indha male oo fahan male oo meel ay u socotay in la Farmaajo meeshuu u socdaa la garanay, meeshuu ka socdayna waa la garanay. Farmaajo wuxuu raadinayay dowlad shuruuc iyo nidaam ku shaqaysa oo isagu madax uu ka yahay.
Waraadha Xasan Xasan dadka la shaqeeyay yud iska odhan karaaye, ninkii dadkii la shaqeynayay xataa yud iska dhihi waaye.
Kuwani waxay rabaan, Suuna u dhihi dadku waxa weye way shaqaynaya, dadka shaqada uu dirsaday baa ahaayeen.
Ha, laakiin dee inuu hostage u yahay loo arkay, dad badan saas u arkay.
Waxaas khalad weeyaane. Fiiri, khaladaad waa dhacaan. Eeg, qofka bani aadamka haddaad intaad xushmayso ood karaamayso, aad hawl u dhiibato, shaqo u dirsato, yani oo isagu shaqadii uu ballaarsado, waa sax in laga qabto, laakiin isagu inuu ballaarsadaa ma aha. Iyagu waxa weye isaguna waa xushmeeyey mooyaane. Yani qofkani qof nidaam iyo dowlad iyo meel ujeeduu ahaa. Kuwana xaggee ujeedaan?
Iyaguna doorasho qof iyo cod ujeedaan.
Sheen bay ujeedaan, calooshay ujeedaan, maxaan cunaa wey. Haddaan ka aragno in yar oo dowladnimo ah, intaasaan ku taageerin.
Man ku taageero 10 jeer baan ka aragnay.
Marka xagee maxay ku qabteen?
Waa kuwan dadkii diiwaan geliyey ordaya.
Reedhe, intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, laamiyaa la dhisay.
Ko.
Tobannaan laami baa magaalada Muqdisho laga dhisay oo laga hirgeliyey oo maanta lagu socdaa.
Ya.
Oo maanta lagu socdaa. Waxaa la dayactiray xarumihii wasaaradaha, waxaa la dayactiray xarumihii kale ee dowladda qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa yacni
Tiyaatarka shalay ciyaarta lagu qabanaya ka mid.
Haahe, iyo stadiumkii, Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha Soomaaliyeed. Qoladani bal timide hal xadhig dhul yaalla mayna qaadin.
Hal garoon muna dhisin miya?
Hal garoon baa sheegaysaa, taaka laamiya lama saarin. Ilaa iyo hadda waxay qabteen, waxay ku guulaysteen oo keliya 15,000 oo ciidan Soomaaliyeed inay dilaan.
Ya.
15,000 oo wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo ciidamada difaaca qaranka Soomaaliyeed ahaa, xoogga dalka ahaa, inay dilaan bay ku guulaysteen oo caddeeyeen.
Ciidamadaas halgan bay ku dhinteen, halgankaa laga dayn.
Maya, halganka hadday ku dhinteen, xagee lagu xoreeyey halgan?
Waxaa lagu xoreeyey dhul
Xoog doofaar lagu eriyey iyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo la laayey waa waxa keliya ay qabteen wey. Dowladnimadii Soomaaliya 10 goor la degeen kooxdan. Marka yacni wax walba oo ay yihiin waa in lala jihaado, lala diriro, afkaar lagula diriro, aragti lagula diriro, iimaan lagula diriro, loo qunuudo salaada. Marka salaada la tukanayo in la qunuudo, in Ilaahay Xamse iyo Xasan inuu Ilaahay maxaan ku meesha dhaafiyo, meel daran ka tuuro.
Meel khayr leh, meel khayr leh.
Meel khayr la tegi, say ku tegeen meel khayr, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhawaaqaysa.
Waa u socdaan meel khayr.
Fiiri, no, no, khiyaal haddaad ka sheekeynayso, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha iyo agoonta Soomaaliyeed ee ooyeysa.
Ee 24-ka saac lagaga dhawaajinaya inaysan cuquba lahayn miyaa u malaysa? Ninka ka xishoon waaya ilmaha Soomaaliyeed uu ka oohinayo.
War qof walbo madaxweynaha oo yimaado waa laga ooyaya, Jaamac.
Ninka waalid, ninka aabbaha 90 jirka ah, ninkii cagafta ku qaaday.
War Jaamac, war Shariif markii 2012-kii.
Farmaajo hal qof baan anoo ka ooyahaya.
Waa kee?
Maamadii maxay ahayd? Gabadha Ikraan ahayd dhashay. Allah u naxariista, Qaali Guhaad.
Qaali Guhaad.
Qaali Guhaadna waxaan rabnaa weli gabadheeda way maqan tahay, oohinta inay sii wado, idhaahdo Farmaajo waa yimid, gabadheedii ha laga dhex raadiyo.
Ya.
Haddii yani wax wuxuu dhab ahaa oo hawshu ay sida la sheegaya ahayd, hahe, soo berri ma imaanayo.
Ukaadi, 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 war ukaadi, ukaadi.
Maxaan rabnaa maamada intay oohintii bilowdo inay dhahdo Xasan iyo maxaan ku idhaha bakiye kaloo gabadheedii ha laga dhex raadiyo.
Xasan iyo iyaga haysta xukunkeeda, see laga dhex raaday Farmaajo?
Dee maya, in eg fiiri, ballanqaadkii ugu badnaa ee ay samayn jireen ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad iyo ninkii la yidhahda Xasan Sheekh iyo kooxihii ay isla socdeen, annagu aan ka mid ahayn, hanaga reebine, dhammaantood wuxuu ahaa in Ikraan ay cadaalad heli doonto oo lala xisaabtami doono.
Farmaajo waa qadar buu leedahay gabadha. Aaway marka maxaad u keeni weyday?
Markiibaa ugu dambeysay maamad baa loo tegey, raalli aho baa la yidhi, xoogaageedaa la siiyey sida dad badan ay aaminsan yihiin. Maamadii shib bay tidhi. Gabadhi markay ku maqan tahay, waxay ku maqan tahay maya, waxay ku maqan tahay Fiqi bay ku maqan tahay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala.
Farmaajo la tagay. Ukaadi, war ragga
Intii uu inoo sheegay inkaadii warkaadii war ma ahaana waraadha, rabbi baa laga cabsadaa.
intii Fahad sheegay.
Intii Fahad sheegay bay ku maqan tahay.
Fahad baa sheegay, laakiin anagu maanaa sheegin.
Dee haaya, suu u sheeg, iskama sheegin Fahad, wuxuu ogii ugu sheegay. Waagaas annaga naftarkana waa ka hadal, waxaa la yidhi iscaddeeya, ismayna caddayn. Maamadii unbaa loo tego, la yidhi naga aamus intana qaado.
Ukaadi hadda waay, aan soo gabagabayna Farmaajo hadda berri
Marka muhiimaddaa waxay noqonaysaa yacni waa anigu Farmaajo wax ka ooyahayo aana arkay.
waa mahadsan tahay, waa yahay, waay aan ka soo gudubna.
Maamadaasay ahayd. Maamadana waa la caddeeyey. Farmaajo si walbuu u hadlay, Fahad Yaasiin baa hadlay, wuxuu yidhi nimanka waxaan rabaa intaad soo kacdaan kaale aan baadhne, isaga oo Fahad oo xilka haya oo xilka
Fahad wuxuu inoo sheegay wax loo jigo laba mahad baa kala wareejistay yidhi gabadha.
de haa, labada mahad hadda sama wada shaqeeyaan.
Yaa ogana wada shaqeeyaan waaba kuwa isugu daran.
Annaga og, annaga og, ummadoo dhan baa og, wax la wada ogyahay.
Ya.
Amniga Muqdisho nin isku yimid oo malaysa iga wareejeeda.
Hay.
Farsamooyin baa la isticmaalaya.
Waay, waa Jaamac, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Fiiri, waxa waa fiiri, eeg, Mahad Karate cirka kama soo dhicin. Mahad maxaan ku salaadna dhulka kama soo bixin.
Hey.
Laba nin ilmaadeero wey oo ilma Cali Maxamedow.
Waa ognahay ilmaadeertinimada siyaasad baa lagu kala tegay dee, midna waa nin argagixisaa, midna waa nin dowladda.
Argagaxi wax la ma jiraan, waxa ay isku yihiin baa ka muhiimsan
Laa ilaaha, mahadsan tahay.
iyo aragtida ay aaminsan fiiri. Meeshan wax badan baa wada shaqeeya, wax badan baa waa la isla socda, waa la og yahay, waa la wada shaqaysanaya.
Waa la isla qaraabanaya miya?
Ma hadda qaraabashadaasi haynoo dambaysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshan nimankan kooxdan in la dhaafiyo.
Waa mahadsan tahay.
Kooxdu waxaa weeye cadowga cadow maya, war iskama tegayaane, meesha waxay rabaan inay joogaan, caqli ay ku joogaanna dadka kama gadayaan.
War kooxdan iyadaaba iska tegi doontee. Laba qodob aan ku soo gabagabeeyo.
Haye,
Farmaajo hadduu Muqdisho yimaado maxaa laga filaya?
waa inuu dhulku
Ma inuu guruub cusub dhisto oo guruubadii shalay aan ka hadlayno kale ah, mise inuu kuwii jiray ku biiro?
hadduu rabana ku jiray buu ku beerayaa, hadduu rabana gruub ma dhisanaya, sidiisuuba gruub ku yahayba isagu, sidiisuu gruub ku yahayba, maxaa gruub waa ka maqan?
Ya. Sidiisu nabadii nolol ku yahay.
Sidiisuu nabad iyo noloshiisa iska xambaarsanaanaya. Dadku nabad iyo nolol bay u baahan yihiin, xaqiiqdu taa wey.
Ya.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed nabad iyo nolol bay u baahan yihiin. Nabadda iyo noloshu ma aha Farmaajo oo keliya, nabad iyo nolol caadi ahay u baahan yihiin.
Waa saxde.
Inayna maxaan ku idhaahdaa to